Qeybaha ka midka magaalada Muqdisho ayaa ka sokow waxyeelada dhimashada iyo dhaawaca leh ee uu geystay, waxa uu saameyn xooggan ku yeeshay ganacsigii suuqa Bakaaraha, iyadoo sababtana loo aanaynayo dagaalka oo bilowday goor aroornimo hore ah oo ay dadkuna guryahooda isku cersheen iyo qaar ka mid ah waddooyinka soo gala suuqaasi oo ku xirmay dagaalada, iyadoo sida badanna ay dhinacyada dagaalku isu adeegsanayeen duqaymo dhanka madaafiicda ah iyo rasaasta ka dhacda qoryaha culculus, kuwaasoo daryankooda laga maqlayay meelo ka fog aagga dagaalka, cabsi fara badanna ku abuuray shacabka caadiga ah. Waxaana jirtay guryo iyo goobo ganacsi oo ay ku dulhabsadeen qaar ka mid ah madaafiicdii maanta laysu adeegsanayay, inkastoo aanay badnayn khasaaraha nafeed ee ay geysteen. Waxaana la kulannay mid ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha kule baqaarada qalabka dhismaha lagu iibiyo oo uu baqaarkiisu madfac kusoo duldhacay. Waxaanu telefishinka caalamiga ee Universal uga warramayaa aragtidiisa ku aadan duqaymaha dagaalada loo adeegsado iyo khasaaraha ka soo gaaray.
Anigoo magacayga ah Cabdirashiid Maxamed Axmed Cali. Walaal, waa ka xumahay maanta shaqa joojinta iyo burburka iyo dhibaatada iyo dagaalka joogsiga lahayn oo maanta na soo gaartay, khaasatan aniga. Baqaarkayga hadda waad ujeedaa dhinac uu ma taqaannaa ka dumiyey taangiga.
Madfac ku habsaday.
Marka intaasoo dhan waa ka xumahay. Marka inuu Ilaahay naga joojiyo oo masiibadan Ilaahay naga dulqaado ayaan ka barya. Balse inta yaroo ma taqaannaa laamiiriga iyo buloketiga intaa ma taqaannaa soo burburtay ma ahane, guriga badeecada taallo wax hadda ma taqaannaa saameyn uu ku yeeshtay male. Marka alxamdulillah, halahaasaa Ilaahay mahadiisa.
Mar haddii uu hakad ku yimid ganacsigii suuqa Bakaaraha saamaynta dagaalada dartood, waa sidee xaaladda xoogsatadii iyaguna ka xamaalan jirtay qaybaha ka midka ah suuqaasi?
Dad iska xoogsato oo iska shaqaysa ayaan nahay oo bakaara gudihiisa ka shaqayso. Bakaaradii maanta way xiran yihiin. Dhibkaasna waa dhib Ilaah baa kuuraya oo sababtiisa oo inta Ilaahay ka sokow nimankaana sabab ah. Sidaas darteed Ilaahay waxaan ka baryaynaa in nasri noogu bedelo sabarka ayaa dartiisa. Ilaahay idankiis waxaa nasri khayr qaba Ilaahay noo bedelaya.
Dagaalada ka dhaca Muqdisho oo ay waxyeelada ugu badani soo gaarto dadka rayidka ah iyo hantidoodaba ayaa sida badan ku soo beegmaya baryahan dambe xilliyada uu madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ka dhoofaya dalka amaba marka uu dib uga soo laabanayo safarada dibadda ah, iyadoo maantana uu ku soo beegmay dagaalkan imaanshihiisii. Mana jirto ilaa iyo iminka wax xal ah oo arrintani dhibaatada ku ah shacabka laga gaarayo, iyadoo aanay xitaa muuqanin dadaal arrintan ku aadan oo soconaya. Cabdinuur Muudi, Alcadaala, telefishin.